Maxaa ka jira in Madaxweyne Axmed Qoorqoor uu iska casilayo xubinnimadii uu ka mid ahaa xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Goormaa ayaase la filayaa in iscasilaadiisa uu ku dhawaaqo? Miyay qoran tahay warqadda iscasilaadda madaxweynaha Galmudug? Xaggee baa la marayaa caawa? Maxaase laga filan karaa arrinta siyaasadda Galmudug kadib markii uu soo baxay war xasaasi ah oo sheegaya in maalinta berri lagu dhawaaqayo musharaxa xisbiga JSP, kaas oo loo aqoonsaday inuu noqdo ganacsade Liibaan Shuluq? Maxay idinla taha, saaxiibayaal? Soo dhowaada, idinkuna aragtidiina la wadaaga. Faahfaahin dhammaystiran ayaan muuqaalkan kula wadaagaya. Galabta waxaa soo baxay war culus oo sheegaya in musharaxa xisbiga JSP ee doorashada Galmudug inuu yahay Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, kaas oo ah nin ganacsado ah, isla markaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga JSP, gaar ahaan xubnaha sida aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ninkan ayaa la filayaa in berritoole xisbiga JSP ay si toosa ugu dhawaaqaan arrintaasi. Waxaa jira marka haddaba in war rasmi ah uu ka yimid madaxtooyada Galmudug, kaas oo xaqiijinaya in haddii dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay berri ku dhawaaqaan in musharaxooda uu yahay Liibaan, in isla berriba Madaxweyne Axmed Qoorqoor isna uu ku dhawaaqi doono inuu iska casilay xubinnimadii xisbiga JSP, iyadoo la filayo sidoo kale in uu meesha ka saaro ama uu toos u joojiyo wada shaqayntii ula lahaa dowladda federaalka. Lama yaqaano sida ay dowladda federaalka ay arrintan u saameyn doonto khilaafkan soo cusboonaaday, laakiin waxaa xusid mudan in sidoo kale ay jiraan xubno aad ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaga laftirkooda haatan aan idin hadlaayo ka shaqaynaya in ku dhawaaqista musharaxnimada Liibaan in dib loo dhigo, islamarkaana hadda ay keeni karto xasaasiyad hor leh. Maalmahan oo dhan waxaa jiray khilaaf huursan oo u dhexeeyey Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo kasoo bilowday kadib markii si toosa Madaxweyne Qoorqoor loogu diiday in lagu dhawaaqo inuu yahay musharaxa xisbiga JSP ee Galmudug. Haddaba iyadoo khilaafkaas huursan uu jiray, islamarkaana labada dhinac ay aad iyo aad uga gaabsanaya inay warbaahinta ay keenaan, ayaa haddaba waxaa soo baxay galabta war aad iyo aad u xoogeystay oo sheegaya in maalinta berri ah lagu dhawaaqayo in Liibaan uu yahay musharaxa xisbiga JSP ee doorashada Galmudug. Sidaasi darteed Madaxweyne Axmed Qoorqoor isna wuxuu diyaarsaday inuu ku dhawaaqo warqadiisa iscasilaadda inuu ka baxay JSP, wax wada shaqaynana uusan kala dhexaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Arrintan ayaa la filayaa inay cirka isku shareerto marka laga hadlayo xiisadda siyaasadeed ee doorashooyinka Galmudug. Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada shaqaynayay 4-tii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo dowladda federaalku ay muddo diidaneed in doorashooyinka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed la qabto. Hadda markii laisqabtay oo meesha laga saaray Madaxweyne Lafta Gareen, ayay dowladda federaalku doorasho ka qabatay magaalada Baydhabo, taas oo lagu doortay haatan golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyadoo doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay weli dhiman tahay. Mar kale waxaa muuqata inay cirka isku shareerayso xaaladda doorashooyinka Galmudug, taas oo hadda u muuqata iyana mid abuuri karta khilaaf kale oo hor leh. Haddaba iscasilaadda iyo ku dhawaaqista labaduba waa isku xiran yihiin, waxaana labadaba la rajeynaya maalinta berri ah. Waan eegi doonaa wixii kasoo kordha arrimahaasi oo dhan. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalka leeg noo saara oo sii share gareeya, aragtidiinana la wadaaga. Waa mahadsantiin, saaxibaal.